Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inagaga imaanaya Hargeysa. Warkana waxaa u diyaara anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa uga waramay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xaaladaha ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya kulan ka dhacay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay kaalin weyn inay kaga jiraan siyaasadda dalka Soomaaliya. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye doorasho ay qabsadeen ayaa lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uga qaybgeli doona doorashooyinka 2017 ka qabsoomi doona Somaliland. Puntlandna magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Badhan ayaa si weyn looga taageeray doorashadii lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland. Wararka caalamkana waxaa kamid a laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada dalka Mareykanka ayaa lagu dilay xeero tababar oo ku taala dalka Jordan caasimadiisa Cumaan. Intaas waxaan qodobada wararkeena ugu doorka roon. Intayna ugelin qodobada iyo qodobo kale, balse qadar yar kadib. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid ayaa kulan Qaramada Midoobay ku qabatay xarunteeda New York oo lagaga hadlayay xaaladaha ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Wuxuu uga warbixiyey xaaladii ugu dambeysay ee Soomaaliya. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo diyaariyey oo nooga diyaariyey wakaaladaha caalamka waxay ka qoreen waryaheena Maxamed Faarax Comade.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa golaha ammaanka ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxa uga warramay xaaladda uu ku sugan yahay haatan dalka Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa yeeshay kulan looga hadlayey xaaladda Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay magaalada New York ee xarunta golaha ammaanka waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, dhaqaalaha, doorashada 2016-ka lagu wado inay Soomaaliya ka qabsoonto iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo magaciisii la bedelay loona bixiyey UNSOS. Shirkan oo shir guddoominayay xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Philip Hammond waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan wadamada xubnaha ka ah golaha ammaanka Qaramada Midoobay, ergeyga gaarka ee arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay iyo xubno kale. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo u hadlay Ambassador Nicholas Kay waxa uu ka warbixiyey xaaladda Soomaaliya, meesha ay marayso, isbedelada dhacay, soo kabashada dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isaguna khudbad dheer ka jeediyey kulankan. Khudbadani oo saacada socotay waxa uu ra-iisul wasaare Sharmaarke ku dheeraaday xaaladda guud, isaga oo kadibna si gaar ah uga hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo ku biiridda qayb ka tirsan Al-Shabaab ay ku biirtay dagaalyahamiinta ISIS, isaga oo golaha u sheegay arrintaasi inaan la fudaysan karin. Ra-iisul wasaare Sharmaarke waxa uu soo hadal qaaday burcadbadeedii oo yaraatay, laakiin waxa uu qiray inay jiraan kalluumaysato sharci darra ah, kaasi oo uu codsaday in laga caawiyo in dowladdiisu ay ka hor tagto. Intii uu shirku socday waxaa la isla eegay xaaladda xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM oo la dhisay sanadii 2009-ka, waxaana la isla gartay in loo kordhiyo wakhtiga iyadoo magaciisii xafiiskaasi loo bedelay UNSOS. Xafiiskan ayaa waxa uu taageeri doonaa UNSOM, AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya. Maxamed Faarax Coomade, Somali Channel, Hargeysa.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay door weyn ka qaateen kaalinta ay kaga aadan siyaasadda dalka Soomaaliya. Hibo Maxamed Nuur ayaa warbixin amuurta ku saabsan noogu diyaarisay magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Maama Canab Xasan Cilmi, ahna kusimaha gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, oo marti igu ahayd barnaamijka doorka haweenka iyo siyaasadda dalka, ayaa waxay shaaca ka qaaday in haweenka Soomaaliyeed ay gaareen horumar la taaban karo, islamarkaana ay ka muuqdaan dhan weliba ee siyaasadda dalka. Waa tan iyada oo sharaxaysa.
Koonfur South West gabadh baa wasiir ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka weeye. Meel kastay ku jiraan gabdho, ciidamada, shaqaalaha dowladda, kuwanka shaqada lagu dhibo, xafiisyada laga soo maaragtay lagu dhibaateeyo, waa ka howlgallaa aad iyo aad. Waa tirakoobkooda dhan baan haynaa, inta wasaarad walba u shaqeysa waa haynaa, xiriir baan la leenaha.
Ugu dambeyn,
Ilaa gabdho badan oo wasaaradda baarlamaanka ku jira oo xildhibaanada ku jira oo shaqaalaha dowladda ku jira oo gobollada jooga iyo ururkan ka waa dalladda weyn ee ururkan haweenka Soomaaliyeed iyagaa iskale, iyaga iskale. Annagu waxaanu ku aasaasanay kacdoon wax la yidhaahdo, marnaba faa'iido doon iyo dhaqaale iyo hay'ado iyo isballaadhin iyo waxaa maanaa galan. Waxaan galnay waddankan inuu dego.
Haweenka ayaa xilligani waxa ay door weyn ay ka qaateen siyaasadda dalka, iyagoona ah lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa doorasho ka dhacday magaalada Hargeysa ku doortay musharaxiinta uga qaybgeli doonta doorashada 2017. Doorashadan ay u doorteen Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa warbixin amuurta ku saabsan noo diyaariyey waryaheena Maxamed Faarax Coomade.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo shirkiisii shanaad ee golaha dhexe uu si rasmiya uga furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ergooyinka golaha dhexe ee xisbigu waxa ay musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee doorashada madaxtinimo uga qaybgeli doona ugu doorteen Muuse Biixi Cabdi oo loo doortay murashaxa madaxweynaha, inkastoo aanay jirin cid kula loolantay jagadani. Waxaana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga loo doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo haatan ah madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana loolan adagi dhex maray wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo kula tartamayey jagadani musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa intii aan loo codayn musharaxiintani waxa uu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayey taariikhdiisii siyaasadeed, aasaaskii xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale horumar uu sheegay in la gaadhay intii xisbiga Kulmiye talada hayey. Waxaanuu madaxweynuhu isla khudbaddiisani ku shaaciyey inuu ka tanaasulay inuu mar dambe isu soo taago xilka madaxweynaha ee dalka.
Mabda'a siyaasadeed ee aan aaminsanahay tan iyo intii aan hana qaaday ama aan hami iyo han siyaasadeed aan yeeshay, waxaan aaminsanaa in dariiqa keliya ee ummaddani ku heli karto haldoor iyo hogaamiyayaal hufan uu yahay nidaamka axsaabta badan ee doorashooyinka xorta ah ee ku yimaada. Waxaa xusid mudan, xilliga aan wasiir ka ahaa dowladdii militariga ahayd, waxaan ka mid ahaa xubnihii farakutiriska ahaa ee dhaliili jiray nidaamka kalitalisnimada iyo talamaroorsiga ku dhisnaa. Guure iyo galab carrow kadib markii aan garwaaqsaday inaan ka midho dhalin karin mabda'an, dhinaca kalena uu ii sii kordhay tabaalihii iyo tacadigii bulshada Soomaaliyeed loo geysanayey, waxaan duurka u galay dareenka siyaasadeed ee laabtayda degay, anigoo nafteyda u fideeyey inaan ka qayb qaato halgankii isbeddel doonka. Ilaahay mahaddii, riyadaasi waxay noqotay mid ribowday, raadhisna yeelatay. Waxaan rumaysanahay inaynu qaran ahaan xaqiijinno tiir ka mida tiirarka udubdhexaadka u ah himilooyinka halganka isbeddel doonka, taasoo ah hoggaaminta ummaddani ku yimaado tartan iyo doorashooyin xora. Waxaan xaq u leeyahay inaan mar labaad murashax noqdo isuna soo taago jagada madaxweynaha dalka. Hase yeeshee, waxaan si rasmi maanta u caddaynayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inaan dhammaan iyo dhammaan shacbweynaha Somaliland In aan ikhtiyaarkayga uga tanaasulay inaan markan isu soo sharaxo doorashada.
Markii doorashada lagu kala calaf qaaday ayaa waxaa dareenkooda ka hadlay murashaxa ku guulaystay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Saylici iyo sidoo kale ninkii loolanka adagi dhex maray oo ah wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay ee maanta oo dhan u taagnayd inay la socdaan sida wax u dhacayaan iyo saxaafadda xorta ah ee halka joogta. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa.
Waan tartamay, waa layga guulaystay, laakiin guuldarradu mar bay guul tahay, guuldarradu mar bay guul tahay. Anoo ah hambalyeynaya madaxweynaha oo ah aasaasihii xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inuu dhiirigeliyo in dib loogu noqdo habnidaam doorashada xisbiga oo u baahan in aad loo improve gareeyo, khaladaad badanina ay ka jiraan, dhaliilo badanna ay ka jiraan, in mustaqbalka wax laga bedelo. Anigu han siyaasadeed baan leeyahay, waxaan u taagnahay oo iga go'an midnimada Somaliland.
Shirkani golaha dhexe ee lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo ah shirkii shanaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa aan gebi ahaanba ka soo xaadirin murashaxiin u taagnaa xilka madaxweynaha ee xisbiga, kuwaasi oo hore u qaadacay ka qaybgalka shirkani iyagoo ku sababeeyey in shirka la afduubay sida ay hadalka u dhigeen. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo iyo Badhan ayaa si weyn looga taageeray guddoomiyaha cusub ee loo doortay baarlamaanka Puntland. Wariyaasha noogu kala sugan goboladaas ayaa warbixin amuurta ku saabsan nooga soo wada diray gobolada kala duwan ee Puntland.
Siyaasiyiinta, waxgaradka, isimada, dhalinyarada iyo qaar ka mida nabadoonnada ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa ka mid ahaa dadkii maanta la hadlay TV-ga Somali Channel, islamarkaasna soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee codka aqlabiyadda ku soo doorteen baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi. Waxayna dhammaantood guddoomiyaha cusub kula dardaarmeen inuu waajibaadkiisa shaqo si daacada u guto, iyagoona baarlamaanka Puntland ka codsaday inaysan ku mashquulin mooshinka laga keeno madaxda dowladda oo ay xukuumadda kala xisaabtamaan xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanada Puntland iyo waxyaabaha ay tabanayaan shacabka ku nool deegaanada Puntland.
Markaan soo dhoweeyo guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Mudane Axmed Cali Xaashi, waxaan leenahay waa ku kalsoonnahay, waxaanu nooga eedeynaa Rabbigay inuu ummadda si cadaalada iyo si xaqa inuu ku hogaamiyo, ilaaliyo shuruucda loo doortay iyo nidaamka loo geeyo meesha inuu ilaaliyo oo si xaqa u ilaaliyo, isagoo oo mas-uul u ah ummadda intaa leegay reer Puntland iyo Soomaaliyaba, iyadoo aanu jecelnahay horeynu u aqooniyey shaqeeye uu ahaa oo arrintan aada uga bixi karaa, haddana xilka Ilaahay u gartay. Waxaan leenahay xilkaa lagu doortay, mudane guddoomiye, inaad sidoo yahay uga baxdo, ummaddana u shaqaysi, si xaqana ugu shaqayso, Ilaahayna la kaashato.
Magacaygu waa Nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi. Fekerka aan ka qabo, horta aad baan u soo dhaweynayaa doorashadii shalay baan golaha baarlamaanka Puntland. Waxaan u arkaynay insha Allahu si wanaagsan inuu dhacday, waan u hambalyeynaynaa guud ahaan baarlamaanka Puntland, gaar ahaana guddoomiyaha cusub aad baan u hambalyeynaynaa. Fekerka aan ka qabaana wuxuu yahay Axmed Cali Xaashi waa nin la yaqaano in badan, maxaan ku rahdaa, hadda ka horna guddoomiye baarlamaan ka soo noqday Puntland, wax badanna ama intii Puntland ba jirtay ku jiray golaha baarlamaanka ka mid ahaa. Runtii waxaan ka filan karaa inuu yahay nin maanta u bislaaday, maxaan ku rahdaa, sharciga iyo maxaan ku rahdaa nidaamka baarlamaanka. Waxaan ka rajaynaynaa cadaalad iyo inuu isku wado oo aanay dhicin waxyaalaha maaragtay in badan baarlamaanka kusoo noqnoqda. Intaasaan ka filaynaa. Baarlamaankana waxaan kula talinayaa waxyaalihii dhacay guddoomiyihii ka horreeyey kan ku dhacay oo kale inaanay dib u dhicin. Qofku wuxuu xaq u leeyahay la mariyo, mooshin laga keeni karo, La ridi karo, laakiin sifo sharciga loo maro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bootaan Axmed Bootaan, guddoomiyaha degmada Buraan ee gobolka Highland. Runtii su-aashii waxay ku socotay bulshada in lala dhex maro, maxaad ka aaminsan tahay ama si u aragtaa doorashadii shalayto? Waxaan u aragnaa inay ahayd doorasho wanaagsan oo si wanaagsan oo official u dhacday oo cadaalad ku dhacday oo hab nidaam ah loo maray. Waana soo dhoweynaynaa Axmed Cali Xaashi. Mar kastana waa la soo dhoweeyaa qof kasta oo la doorto, sida madaxweynaha, guddoomiyaasha gobollada, baarlamaanka. Hase ahaatee kama tagaan raad inta badan hambalyadii iyo hagarbixii ummadda u geysatay, wax dhaxala kama tagaan haba yaraatee. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala Axmed Cali Xaashi, waa markii labaad aad noqotid guddoomiye baarlamaan ee Puntland. Markan waxaan kaa rajeynaya inaad raad uga tagtid ummadda insha Allahu tacaala iyo wax la yaqaano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamed Ismaaciil Cabdi. Runtii waxa weye waxaad moodaa maanta in la oranayo xog ah see u aragtaa guddoomiyaha baarlamaanka shalay la doortay. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee shalay la doortay, Mister Xaashi. Waa nin aqoon iyo khibrad u leh oo waayo aragnimo leh oo horey usoo qabtay xilakan, isla markaana aan u rajaynayno inuu waxa weye Ilaahay u fududeeyo. Mister Xaashi waxaan kula dardaarmaya anigu hal dardaaran oo ah: shalay ballanqaad fara badan baa samaysay. Ballanqaadkii aad sheegtay oo dadka hortooda waxaa loo baahan yahay inaad fuliso inta karaankaaga oo awooddaada ah. Waxaanu jeclaan lahayn dhammaantii inaad fuliso. Baarlamaankana waxaan kula dardaarmayaa oo aan kula talinayaa, mooshinku waxa weeye waa kan Soomaali curyaamiyey, iska ilaaliya oo yaanu noqon sifa aad dadka waxa weeye markasta lagu qabsado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kamaaludiin Ismaaciil Xirsi, ku nool magaalada Boosaaso. Haddii aan ka hadlo fikirkeyga doorashadii ka dhacday golaha baarlamaanka Puntland ee lagu doortay mudane Axmed Cali Xaashi guddoomiyaha baarlamaanka, runtii waan u hambalyeynayaa doorashadiisa, waana aqaano yani shaqadiisa oo horey khibrad ugu lahaa. Waxaan ka rajaynayaa inuusan yani ku dhex milmin siyaasadahan qallafsan sida xukuumadda, inuu ka beri ahaado. Baarlamaanka iyo xukuumaddu waa laba. Golaha shacabka buu isagu guddoomiye u yahay, yani shacabka inuu adeego, inuu cadaalad sameeyo, inuu yani sharciyadii ilaalin lahaa xuquuqda muwaadiniinta, sida doorashooyinkii, sida dhanka waxbarashada, caafimaadka, waxyaabo kasta, wasaarad kaste oo xukuumadda ka tirsan in baarlamaanka yani ay la xisaabtanto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Nabadoon Cismaan Yuusuf Cabdi. Guddoomiyaha cusub Axmed Cali Xaashina aad baan u soo dhoweynaya, waana ku faraxsanahay xilka uu qabtay, isagoo guddoomiye horena soo noqday. Waxaan aaminsanahay inuu yahay ninka keliya oo Puntland wax badan u qaban kara.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Aadan Budeeye. Haddaan ka dhiibto fikirkii doorashadii shalay ka dhacday guddoomiyaha baarlamaanka magaalada Garawe oo lagu doortay Axmed Cali Xaashi, doorashadaas waxay u dhacday si saxa oo xalaal ah. Hase yeeshee shacabweynaha Puntland wuxuu u fadhiyey inay helaan guddoomiye cusub. Guddoomiyahan hore ayaan usoo aragnay, marka waxaanu doonaynay inaan helno weji cusub iyo guddoomiye cusub oo islamarkaa la soo baxa khibrad cusub iyo waayo aragnimo. Marka doorashada waa soo dhoweynaynaa, laakiin waxaanu ka jeclnay inaan helno weji cusub.
28-dii bishii ina dhaaftay Oktoobar ayay ahayd xilligii uu xilka iska xayuubiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire, kadib markii ay muushin ka keeneen ilaa iyo 40 xildhibaan oo ka mid a golaha wakiilada Puntland. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Aad ayay umahadsan tahay wariyaheenna Aadna Abshir Faarax oo joogta magaalada Boosaaso. Daawadayaal, haatana Gaalkacyo. Qaar ka mid ah shacabka Gaalkacyo ayaa muujiyey sida ay u arkaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo waxaa laga sugayo xilligan inuu qabto mudane Axmed Cali Xaashi oo loolan doorasho la galay qaar ka mid ah musharaxiintii la tartamaysay. Shacabkuna waxa ay muujiyeen sida ay u arkaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ee xilligan la doortay.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Siciid, ah bara ka tirsan jaamacadda GIU, macadka Simba, qaybteeda facultygeeda macadka Simba, maamulka iyo maareynta. Su-aasha la weydiiya oo ah see u aragtaa guddoomiyaha baarlamaanka cusub? Run ahaantii markaan ka hadlo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan u arkaa anigu shakhsi ahaan asagoo ma aqaano, laakiinse waxaan ogahay urur kastoo meel iskugu yimid ama xubno kastoo isku yimaado oo isku biira oo ra'yi isku keensada ama shaqo ka dhaxayso inay leeyihiin leader, guddoomiye doortaan.
Gudoomiye la'aana laga maarmi karin. Waxaan u arkaa markaa taasi wax fiican inay tahay in gudoomiyahu maanta gudoomiye lagu guuleysto la helo, si rabsho la'aana ku yimid, si buuqyaraana ku yimid, gudoomiyena noogu yahay. Waxaan u arkaa waa la qabtay shaqo fiican.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Puntland waa soo dhaweynaynaa. Nin aad iyo aad u fiican wuu ahaa. Wuxuu hore ka soo shaqayn jiray xilligii dowladdii Cadde Muuse. Nin odayna weeye oo shaqo hore u soo qabtay. Marka aad baan u soo dhaweyna, waana taageersanahay waxqabadka. Waxaan ka rajaynaynaa waxqabad aba Puntland inuu qaybtiis ka qaato. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyihii baarlamaanka ee Puntland ee horena waanu aad baan ugu mahad celinaya waxqabadkiisii hore. Inta ka dhimanna waxaan jeclahay kan cusub inuu dhammaystiro. Kullinba waxaan ka sugaynaa rajo fiican iyo mustaqbal iyo inuu ummadda si wanaagsan uu u maamulo. Guddiga uu ka yahay baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanku inuu si fiican wax u maamulo un baanu ka rajaynaynaa. Khayrna Ilaahay waan uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaa weydiisay si u aragtaa guddoomiyaha cusub, bini aadamku waa isbedeli karaa, inuu isbedelo waa dhici kartaa, laakiin taariikh ahaantiisa iyo wixii Puntland xilligaa soo martay, xilliyadii ugu midoobaa Puntland soo martay ayuu ku jiraa.
Waxaan wax ka weydiiyo, shalay markii doorashada ay dhacaysay, nin kaloo la tartamayo oo ahaa Dhoobo Daarood, markii xafladda soo gabagabooday wuxuu yidhi aniga iyo dowladdan, isagoo ula jeeda waxay la tartamaysa micnaha dowladda wadatay ninka la yidhahdo Axmed Cali Xaashi. Arrintaas adiga ku muuqato shalay marka haddaad daawanaysay?
Ninka ra'yigiisa inuu cabiro waa wax barbare male, waa caadi, qof ra'yigiisa waa cabiri karaa. Dhoobo Daarood ra'yigiisa bay ahayd in dee aniga dowladda tartamaynay, sida isagu u arkay ahayd, laakiin anagu ma arkeen laba muwaadin, laba xildhibaan oo tartamayey oo mid walba u tartamayey guddoomiyaha baarlamaanka. Marka hadalkaasi aniga ma garan karo ninka la odhan jiray Dhoobo Daarood waa ra'yigiisu cabirayay, qofna ra'yigiisa lagu mucaarado.
Amayaa guddoomiyaha cusub iyo kii hore oo ka tegey meesha waan soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo sheegayaa Baarlamaanka Puntland inay ninkay u boga waayaan ama la shaqayn waayaan ama Soomaalidaba u shaqayn waayaa inay saasoo kale mooshin uga keenaan yaanu doonaynaa. Waanan salaamaya.
Wabarakaatu. Waa salaamaya bahda warbaahinta. Magacaygu waa Xuseen Cabdullaahi Maxamed. Haddii aan ka hadlo fikirkayga ku saabsan guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Puntland ee lagu doortay magaalada Garowe, aad baan u soo dhaweynaynaa isbeddelka iyo guddoomiyaha cusub Axmed Cali Xaashi. Waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel weyn sameeyo. Howl adag baa hortaalla, waqti adag buu ku soo aaday iyo xilli yar oo harsan. Insha Allah waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka reer Puntland. Waxaana jecelnahay inuu isbeddel weyn sameeyo. Waxaan nin horey siyaasi u soo ahaa weynin, xilka ku cusub ma aha, horey buu u soo qabtay. Insha Allah guul baan u rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yihahdaa magacayga Cabdirasaaq Maxamed Warsame oo jooga magaalada Gaalkacyo. Aad baan ugu faraxsanahay guddoomiyaha cusub, waana hambalyeynayaa, waana soo dhaweynaya insha Allahu. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan insha Allah tacaala, guul insha Allah.
Guddoomiyaha cusub waxaa doortay Baarlamaanka Puntland, waxaana rajaynaynaa inuu si wanaagsan u shaqeeyo, si cadaaladi ku jidho oo wadaninimo ah.
Ka sokow aragtida shacabka, Axmed Cali Xaashi waxa uu horey u soo noqday guddoomiyihii Baarlamaanka Puntland ee sanadihii 2006dii ilaa 2009kii, xilligii xukuumaddii madaxweyne Cadde Muuse Xirsi, taasi oo taariikh ugu filan shacabka reer Puntland. Daawadayaal, haatanna waxaan bartanka uga jirnaa aragtida shacabka Puntland ee haatanna waxaan idinku duwayaa waryaheena Qardho Maxamuud Yuusuf Caamir si uu barnaamijka idinku sii wado. Maxamuud, ku soo dhawow.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Aadan Shire. Kaasina wuxuu wariyaheena jooga magaalada Gaalkacyo. Shacabka ku nool magaalada Qardho ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo 9kii Nofembar ugu guuleystay tartan ay u galeen doorashada guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland, waxaana isugu soo haray Axmed Cali Xaashi iyo Mudane Dhoobo Daarood, iyagoona kala helay codad gaaraya 22 cod uu helay Mudane Dhoobo Daarood, halka 41 codna uu helay Axmed Cali Xaashi. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii aan la kulannay oo ka dhawaajiyey siday u arkaan guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Puntland.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta haddaanu nahay shacabka reer Puntland doorashadii ka dhacday 9kii bisha hoolka Baarlamaanka Puntland ah. Waan ugu hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana wax lagu farxo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, Dhoobo Daarood kelmaddii uu ku horreeyey uu yidhi waxaan ahay shaqsi la tartamaya dowlad, dowladdii qofna ma tartami karaan. Waxaan qabaa kelmaddaa inuu apologies ka bixiyo.
Haddaanu nahay shacabka reer Puntlandna, waxaanu u barannay maahayna waxaa malahays wuxuu khalkhal ku abuuri karay inuu meesha keeno, iyadana waxaan leenahay apologies ka bixi.
Weydiisay doorashadii shalayto guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, anu horta xaqiiqatan waa daawanayey, waxayna u ekayd mid dimuqraadiya oo aada u wanaagsan. Axmed Cali Xaashina aqoon baan u leeyahay, waagii hore guddoomiyaha ahaa yaanaqiin. Waxaan odhan karaa runaanti waa nin kana bixi kara hawshaa, wadi karana. Wax dhaliila oo meeshaa shalay iiga muuqday hal qodob baa jiray, qodobkaasoo ahaa guddoomiyihii lagaga itaal roonaaday doorashada oo yidhi waxay ahayd inay dowladdu digreeto ku soo magacowdo guddoomiyaha. Arrinkaasi arrin anshaxa ku habboon ama meesha ku habboon ma ahayn, inkastoo Saadiq Garaad ka jawaabo oo yidhi dowladdu ma soo magacowdehe oo baarlamaankaa doorta.
Doorashada shalay la doortay guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi, oo runtii horeyna u ahaan jiray guddoomiyaha baarlamaanka, aadna waaye arag ugu ah, aad baa dadku ugu bogeen uguna hambalyaynayaan. Waxaana u diraynaa hambalyo, waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay kii xilkiisa guta uu ka dhigo. Aad iyo aad hambalyo baan leenahay Axmed Cali Xaashi, hambalyo, hambalyo.
Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa hore u soo noqday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda.
Mahadsanid Maxamuud Yuusuf Caamir. Xaafad lagu maamuusayey laguna soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi, ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka magaalada Baran ee gobolka Sanaag, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen xafladda maamulka gobolka Sanaag ee dowladda Puntland. Ugu horreynba waxaa furay xafladda ku-xigeenka duqa degmada Baran, Seynab Cabdi Aar.
Axmed, waa kusoo dhawow, waanu kusoo dhaweyneynaa, waanu kugu faraxsannahay imaatinkaaga iyo maxay ahayd qabashada xilka aada qabataba. Ilaahayna ha kugu garab galo. Annaga duco iyo taageero unbaa nalaka rabaa inaan muujino sida xaqa oo ummadda u qaaday mas-uulkana Ilaahay ha kaaga dhigo kii cadaalad iyo nidaamka ay lahayd ku maamula.
Marka hore waxaan leenahay, annagoo ka wakiila isimadii gobolka Sanaag, annagoo ka wakiila iyo dadweynaha, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo salaan iyo duco. Waxaana leenahay xilka aad qabatay Allaha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kula garab galo. Sidii guddoomiyuhu u sheegay, maayirku maaha xilkuu cusub. Waxaan filayaa inaad waayo arag u tahay shaqada.
Guddoomiyaha cusub oo Axmed Cali Xaashi waan soo dhawaynaynaa, waxaanuna hambalyeynaynaa xilka uu qabtay baanu ku hambalyeynaynaa. Axmed Cali Xaashi, hore waad u qabatay xilka, kii labaadna waa kan, waxaa weeye kan saddexaad u howlgal.
Ra-iisul baarlamaanka shalay codka la siiyey waa soo dhaweynaynaa, waanu taageeraynaa. Anigu inkastoo maalintii hore ra-iisul baarlamaanku maalintuu ka degaan siiyey Axmed Cali Xaashi codka, iyadoo doorashadu waa baan siiyeyaan, Ilaah waa ugu dhigay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guddoomiyaha baarlamaanka oo shalay helay codka guddoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo, ku guuleystay, horena usoo ahaan jiray. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan sidoo kale taageeraynaa oo sidii geesnimada lahayd oo sharafta lahayd isku casilay mudane Saciid Xasan Shire.
Ujeeddada iyo muhiimadda halkan isugu nimi waxay ahayd inaynu ku taageero guddoomiyaha cusub oo qabtay xilka guddoomiyenimada Puntland shalayto. Aada iyo aad si lagu farxo oo aada iyo aad aanu u jeclaysanay ayay arrintaasi u dhacday.
Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha waxaad ka soo noqotay Puntland, baarlamaankana waa ku jirtay, kugu waanin maayo, waa kaadogay, halkaagii ka qabso.
Gebagabadiina waxaa xafladda soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Sanaag ee dowladda Puntland, Maxamuud Ismaaciil Jaamac Ciyoon.
Waxaan filayaa hambalyada iyo bogaadinta dhammaan gobolada Puntland oo dhan inay maanta iyo berrito ay ka dhici doonto, taas oo maaragtay ujeedadeedu ay tahay aqlabiyaddii baarlamaanka ee golaha shacabka ee bulshada matelaysay markii ay guddoomiyaha baarlamaanka ay u doorteen xildhibaan Axmed Cali Xaashi, ayaa shacabkii ay matelayeenna sidaas si leeg ugu soo dhaweynayaan.
Oo maanta gobolka Sanaag shacabkii iyo maamulkii gobolka iyo degmaduba halkan ay uga soo jeedinayaan guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub, oo ay maaragtay ku bogaadinayaan maaragtay doorashadaa loo doortay xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee Puntland. Waxaan leenahay, Ilaah waxaan kaaga rajaynaynaa, xilku waa culus yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuga asturo.
Cabdicays Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali Channel, Badhan.
Magaalada Buuhoodlana madaxweynaha Khaatuma ayaa xilalka ka qaaday qaar ka mid a golihiisa wasiirada, kuwo kalena u magacaabay. Wariyaheena Cali Dhegjar ayaa nooga soo diray magaalada Buuhoodle warbixin amuurta ku saabsan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galeyr, oo haatan ku sugan deegaanka Ballecad, ayaa waxauu isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu soo magacaabay wasiiro cusub oo kasoo muuqday markii ugu horreysay siyaasadda maamulka Khaatumo. Waa kan isagoo akhrinaya madaxweynuhu wasiirada u magacaabay iyo weliba kuwa xilalka uu ka qaaday.
Un muhiima, xukuumaddii hadda 9 wasaaradood baa jiray, 9 wasiir baa jiray. Waxaan ka badin waayey 6 ka mid ah in la bedelo. Waxaan markaa hadda rabaa bal magacyadii halkan inaan ka akhriyo. Wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha federaalka, wasiir cusub yaa wasaaraddaa qabanaya, magaciisuna waa Maxamuud Ismaaciil Shabac oo halkan midigtayga. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirku waa Axmed Maxamuud Doolaal, isna waa wasiir cusub. Waxaa wasiir ku-xigeenna u ah Abshir Cabdicasiis Sheekh Maxamuud iyo Cabdilaahi Jaamac Diiriye, labadaa wasiir ku-xigeen horeyba u jireen. Wasaaradda maaliyadda wasiirkii hore Xasan Muuse Cawl baa jooga. Laba wasiir ku-xigeenoo horeba u joogay, Maxamed Cali Bashiir iyo Cabdirashiid Xaaji Axmed. Amniga waxaa wasiir ka ah Kayse Cabdi Yuusuf. Wasiiru dowlana waxaa ka ah Faysal Maxamed Xasan, Faysal Falaalug. Wasiir ku-xigeenna waxaa ka ah Faarax Maxamed Cashuur. Wasaarad cusub, wasaaraddii awl arrimaha bulshada ahayd baa laba loo qaybiyey, caafimaadka iyo arrimaha haweenka. Waxaa wasiir ka ah Iidla Dubbad oo halkan aan maanta inala joogin. Waxaa wasiiru dowlo ka ah Cabdirasaaq Siciid Faarax oo isna aan inala joogin. Wasaaradda waxbarashada, isboortiga iyo dhallinyarada waxaa wasiir ka ah Cabdinaasir Cali Caynab, macallin ahaa iskuulka Xamar Lagu Xidh, haddana maamule ka ahaa. Wasaaradda khayraadka iyo biyaha wasiirkii horaa jooga Mukhtaar Ciise Xamari. Xoolaha iyo deegaanka waxaa wasiir ka ah wasiir cusub Maxamuud Cali Faarax. Waxaa wasaaradda ugu dambaysa warfaafinta iyo isgaadhsiinta. Hadda isgaarsiinta ma waa isgaadhsiinta. Waxa uu ah Axmed Xaaji Cali.
Sidoo kale madaxweyne Cali Khaliif Galaydh waxa uu magacaabay guddiyada wadaxaajoodka, guddiyada difaaca maamulka Khaatumo.
Ee aan hawshan u magacaabanay shanta qof waa Cismaan Xasan Xaaji Cumar, waa Cismaan Badowi, adna waa Cali Ciise Cabdi, ninka saddexaadna waa Nuur Maxamed Gaas, ninka afraadna waa Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Ibraahim, ninka shanaadna waa Cabdirashiid Macalin Faarax. Bal cidda odhanaysa Annagaa intaaba ka fiican, annagaa danaha Khaatumo u dhiifoon. Haad burhaanak, bal bannaanka ay soo dhigo meelaha ayeen ka nuunuulayne, bannaanka ayse soo dhigeen. Guddida shuruudaha lagu xushay iyo waajibaadka ay leeyihiin iyo habka ay dowladda ula shaqaynayaan dastuurkay ku taallaa, dastuurkay ku caddahay. Halkanna waa ku haynaa, walyahan saxaafaddana waa siin doonaa.
Sidoo kale madaxweyne Cali Khaliif Galaydh waxa uu sheegay in maamulka Maakhir State iyo Khaatumo State uu jiro qorshe lagu midaynayo, qorshahaasoo haatan bilaabmay, waxaana uu shacabka Khaatimo ugu baaqay in la taageero sidii laba maamul ay u noqon lahaayeen maamul hoostaga dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya.
In la ururiyo waxaan ka badin weynay waayadatan inaan nidhaahno bal shashabna ku day, shashablana ku day, war bal innaka iyo ciddan aynu walaalaha nahay deriska nahay ee reer Maakh bal maynu geelasha isku darsanno. Hawshaasu mudday soo socotay, mudday soo socotay, inta badan wada hadallo waddanka dibaddiisa, magaalada Xamar, magaalada Nairobi, muddaa hawshaasi socotay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin oo inaku maandhayaalo waxaan moodaynaa inaynuba dowlad nahay oo maamul nahay oo dhisan nahaye, waa maxay jabhadnimadan dib loogu noqdo? War jabhad maahee, innaka iyo qolyahaasu waa isu baahannahay. Hadda cidna macruuf loo samayn maayo, iyana macruuf inoo samayn maayaan, innakuna macruuf u samayn mayno. Innakaa danteenna ay tahay waayeel hortooda muxuu caana loogu barxaayo, innagaa ka badin weynay inaynu wax isku darsanno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu dhaariyey xubnaha golaha wasiirada cusub oo maanta soo magacaabay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh. Wasiirada sida weyn loo hadalay ee xilalkoodii waayey ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirkii arrimaha bulshada maamulka Khaatimo Faarax Cade Faarax, Axmed Xasan Gacmayare wasiirkii warfaafinta, wasiirkii arrimaha dibadda maamulka Khaatimo. Waa markii koowaad ee madaxweyne Galeyr isku shaaneeyo golihiisa wasiirada ee maamulka.
Waa Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku nool gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waryahayaga magaalada Beledweyne Bashiir Cabdilaahi Cusmaan ayaa warbixin amuurta ku saabsan nooga diyaariyey, noogana soo diray magaalada Beledweyne.
Taniyo markii lagu dhawaaqay guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaa soo baxayay hadallo kala duwan oo ku aadan in aan laysku raacsaneen qaabka loo soo maray guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay 14-kii xubnood ee lasoo magacaabay ee loo soo magacaabay guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Hiiraan Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay in aysan ku faraxsaneen qaabka loo maray. Waa kan mid ka mid ah siyaasiyiinta ku nool magaalada Beledweyne oo arrimahaasi ka hadlaya.
14-ka uu soo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha waxaanu arkaa inuu yahay mid baadila oo uu ku qaldamay wasiirka. Haddii asaga fikraddiisa ay tahay, haddii asaga lagu soo qalday 14-ka uu soo magacaabay, waxaan dhihi karaa waa mid uu yacni dad badan oo jira oo gobolka wax kale oo dhul baaxadle leh uu ku xaqiray, kuna xaqiran, gaar ahaan beelaha ku abtirsada gobolka Hiiraan. Dadkaasoo dhan waa ay ku xaqiran yihiin. Ummad kale oo haddee nala dega meeshan ayaga sidoo kale way ku xaqiran yihiin. Kuwa asaga uu soo magacaabay, uu keenay, uu macnaha soo magacaabay, soo gaar ahaan gobolka Hiiraan aan ugu deganahay uu soo magacaabayna, kuwa aan dhihi karna hadda maanta yacni walaalaheen waaye, laakiin meesha baaxad kuma laha, baaxad kuma laha. Dadkii wax la weydiin lahaa oo dhan ma uusan soo qaadan wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa ka soo bixi kara isku dhac, isku dhacaa ka soo bixi kara, ileen waxa uu asaga soo magacaabay haddii uusan wax ka bedelin isku dhac beelaha reer Hiiraan ama beelaha Shabeellaha Dhexe oo isku dhaca ayay soo baxaysaa. Ileen ninka wax qaybinaya waa inuu dhulka wax ku leeyahay, ninka wax qaybinaya waa inuu dhulka loo abtirin karo, ninka wax qaybinaya waa inuu u dhashay dhulka. Hadduusan u dhalanin ma dhihi karna waxbuu qaybin karaa. Kuwa saamiga la siiyey maba hadli karaan ilaa hadda, hadalkooda maba maqan. Waa ku qanacsanayaan ma ka maqlin, kuma qanacsanan kama maqlin. Maxay ku qancaan, maxayse ku qanci waayeen? Ilaa waxaysan lahayn bay haystaan. Waa ku qanacsanayaan ma dhihi karaan, ma ku qancina ma dhihi karaan. Waxaysan lahayn haystaan, haddii loo sii daayana way imaan karaan, haddaan loo sii daynina ma imaan karaan. Aniga waxyaala taa kolleyba Wasiirka arrimaha gudaha arrintaas inuu dib u celiyo, asagaba lafsadiisa markii lasoo magacaabay ra-iisul wasaaraha dib uu celiyey, dib buu soo magacaabay, wixii laga cabanayna wuu ka soo bedelay. Cabashada dadweynaha inuu tixgeliyo wasiirka arrimaha gudaha ayaan aad u jeclaan lahaa inuu ku noqdo bahashaan, uu dib u celiyo oo dib u soo cusboonaysiiyo oo dadka dhex yimaado, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe u dhex yimaado sidii loo kala degan yahay u arko, Hiiraan u dhex yimaado sidii loo kala degan yahay u arko, dadka ula tashto, kadib ayaa la dhihi karaa waxbuu soo magacaabi karaa insha Allah. Wax badan, wax badan ayay dowladda dacarna naqsiisay tan, laakiin waa naga daadegi la'dahay, waa naga daadegi la'dahay, waa naga daadegi la'dahay dowladda.
Inta badan waxaa la tilmaamay in Soomaaliya haatan wixii ka dambeeya uu bilaaban doono federalism. Haddaba muxuu yahay federalism?
Federaal waxaa la yidhahdaa ninka dhulka iskale ayaa federaalismka qaata, ee ninaan meesha lahayn hanti wadaag ma aha, hanti wadaag ma ahe. Dhulka waa in federaalismiga waa nin walba meeshu lahaa inuu tago, ee hanti wadaag ma aha. Dowladda federaalka maadaama federaal lagu magacaabay, dadka iskale inay la tashato oo wax siiso unbaa looga baahan yahay. Intaas inay ku dadaalaan ayaan kula talin lahaa insha Allah. Shacabka reer Hiiraan waxaan u soo jeedinayaa, shacabka reer Hiiraan lasadiisa waxaan leeyahay xaqa ha la ilaaliyo, xuquuqda dadka idinla degan ha la ilaaliyo, xuquuqda dadka idinla degan oo walaalihiina oo aad deriska tihiin oo aad istaqaanaan oo aad guriga deriska tihiin oo aad beer deriska tihiin, ha la ilaaliyo xuquuqdooda ayaan leeyahay shacabka insha Allahu tacaala Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Bashiir Cabdulla Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland iyo maamulka degmada Boorame ayaa maanta kormeer ku maray guryo cusub oo loogu talagalay dadka danyarta oo laga dhisayo degmada Boorame. Sucaad Jaamac Qaline ayaa warbixin amuurta ku saabsan nooga soo dirtay Boorame.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay guryaha loo dhisay dadka danyarta iyo agoomaha oo laga hirgeliyey magaalada Boorama. Guryahaasi oo dhan 215 guri ayaa waxaa safarkiisani ku wehelinayay mas-uul sare oo ka socda hay-adda UN Habitat iyo maamulka degmada Boorama. Wuxuuna agaasimuhu halkaasi kaga waramay guryahani oo shaqadoodu si habsamila u socoto. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Hawl kasta ay marka ay meesha ku cusub tahay waxay iska leedahay caqabadaheega. Markii u horreysay bilowgii kolley waxoogaa caqabadaha oo kaga yimiday UN Habitat iyo ciddii fulinaysayna kolley waa uun iska waaragnimaan u malaynayaa, waa idinka raaligelinaya wixii hadday wax caqabada ay ka yimi ka ay caqabadihii ka yimiday bilowgii. Laakiin waxa Ilaahay mahadiya, wax kastoo lasoo marayba haddii ay hawshii inoo hirgashay oo ay maantana gabagaba ku dhowdahay, haddii ay taa hore inaga xumaan lahaydna siday Caasharo sheegtay kuwa dambana way naga xumaan lahayd. Alxamdulilah, mar haddii ay tii hore inoo hirgashay kuwa dambana way inoo iman doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka waxa weeyaan kambaniga fulinaya hawshanna waxaan ka codsanaynaa iyaguna in ay ku gebagabeeyaan muddada u hadhay oo ay aada isku xil saaraan si aan waqtigii noola dhaafin. Marka dadka ka faa'iidaystayaashana waxaan iyagana ku dardaaraya in ay ilaashadaan guryahan oo ayna noqon kuwo, maxaan ku idhahdaay, inta la iska dhiso dabadeedna aan iyagoo wixii kaga waajibka ahaa aanay fulin, oo ay ka mid tahay contributionkii loogu talagalay musqulaha ee dadka laga doonayay si ay u dareemaan lahaanshaha. Waxaan 100% la kufargareeya maaha, qofku si u dareemo lahaanshihii waa inuu isaguna wax ku darsadaa.
Xog ku raadinayaan bal xaalka uu marayo mashaariicda UN Habitat ka wado magaalooyinka kala duwan ee afarta magaalo ka kooban. Tana tii unbay la mid tahay sida imika wuxuu injineerka maxay tahay hawshan u xil saaran uu inoo sheegay. Hawshu waa gabagabo, gabagabadiibay inoo maraysaa. Inta badan 180 iyo inka badan basaa uu sheegay way dhammaadeen. Xoogaa xaalxaaloo rinjiyeyntii iyo qurqurxintii ayaa u hadhay. Taasuna waxaan filaynaa inay muddo yaroo kooban kusoo gabagaboobi doonto oo waxaynu sugnaaba ay noqoto inaynu dadkii usoo rarno, islamarkaasna aynu maxay haytoy furno.
Waxaan leeyahay hambalyo, waana niga guddoonay. Waxaanan jecelahay intaa aad maanta noo dhisteen iyo in kan badanba inaad noo dhistaan. Si fiican bayna hawsha u socotaa. Dadka walaalahayna waxaan u sheegayaa ee kaararka haysta inay $50 ee keliya ee lagu qiimeeyey iska bixiyaan.
Ayaan kugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheyga. Mar saddexaad waxaan mahadnaqaynaa dowladda Jabaan oo dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ee reer Somaliland u dhistay guryo gaadhaya 2500 ilaa 500 oo guri.
Marka laga soo bilaabo 2006dii ilaa iminka dhistay oo hirgelisay ayaanu mahadnaqaynaa dowlad iyo shacabba. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa in alla inta danaynaysa ee wax ka qabanaysa, haddii ay tahay hay'adaha hay'adda UN Habitat, haddii ay tahay dowladaha hoose oo runtii la'aantood waxbaba aanay suurtogeleen. Waayo dowladaha hoose waxa weeye waa hooyadii weeye, waa hooyadii dalka. Haddaynay iyagu jirin oona iyagu danta guud keenin oona halkaa wax ka qabtay, halkaa dadka u dhisa anay odhan, wax laala wax suurtoobi lahaa ma jiro. Walaa qandaraas baan la qaateen, walaa wasaarad baan timaadeen, walaa UN Habitat baan timaadeen. Iyaguna dowladaha hoose ee Somaliland dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guryuhu iyo injineerku sheegay, maanta waxaynu joognaa oynu qabsannay ballan. Waxa ballankaynu qabsannay waxa weeye wasaaraddii iyo UN Habitat iyo dowladdii hoose iyo contractorkii wada jooga, ballankaan wada qabsannay waxa weeye inay bisha Disembar aakhirkeeda guryahaasi dhammaystirmaan.
Mas-uuliyiintani ayaa waxay sheegeen in guryahani lasoo gabagabayn doono bisha Disembar, islamar ahaantaasina loo qaybin doono dadkii loogu talagalay ee agoonta iyo danyarta. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga Wadani ayaa dhaliilay qaabkay u dhacday doorashada lagu dooranayo musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye uga qaybgeli doona doorashooyinka soo socda. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdifataax Xareed.
Xoghayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani, Cismaan Xuseen Golxan Kalash, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay shirweynihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaasina lagu doortay jegada madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu ku tilmaamay doorasho aan cadaalad ku dhicin. Isagoona xogayo arrimaha iyo arrimo kaleba ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Maanta waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa hudheelka Mansoor, waxaa ka dhacay maanta Kalshaaletu. Kalshaaletuna Siilaanyaa sameeyey, Siilaanyo iyo Maxamed Kaahin iyo wasiirka macdanta iyo ina Xaashi oo dabadhilifaa sameeyey. Wuu qarin mayno, waanu u sheegaynaa Soomaaliya o dhan baanu u sheegaynaa, Soomaaliyaanu u sheegaynaa, Daarood baanu u sheegaynaa, Isaaq inta maqan inta joogta baanu u sheegaynaa. Waxaa weeye wuu helay tiradii buu helay, waa la bedelay. Waxaa la yidhi kaararka hala soo ururiyo, Xagla Toosiya kuwiisa hala qariyo, kuwa Saylicin hala soo saaro. Somaliland waxaa weeye Soomaali federaalka waxaanu kaga jiraa Dir Waqooyi iyo Harti Waqooyi. Waxaa maanta caddaatay Siilaanyo inuu yahay madaxweynihii Dir Waqooyi, Saylici yahay ku-xigeenkii Dir Waqooyi, ina Biixi yahay musharaxii Dir Waqooyi. Waxaanu ka gaaraynaa tala degdega haddii Ilaahay idamka ka dhigo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanu la shiraynaa waxgaradka Dhulbahante, ka Daarood, ka Harti, mid walba waanu la shiraynaa. Waxaa weeye doorashadii maanta dhacday ee marna cotaagii gacanta la taagay, marna Siilaanyo saacad 15 daqiiqo uu ku horeeyeelay Habar Jeclo iyo eegta. Waxaa weeye Siilaanyo maanta waxaad ka samaysay Hargeysa adiga yeyna ka ahayn Kalshaala tuu baad ka samayseen.
Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xared, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay si weyn usoo dhaweeyeen doorashadii maanta lagu doortay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Sucaad Jaamac Qalinle ayaa mar labaad warbixin amuurta ku saabsan kasoo dirtay Boorame.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay dareen ku soo dhoweeyeen, islamar ahaantaasina ay ku cabireen dareenkooga eerada u hayaan musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo lagu doortay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waa kuwan dadweynuhu aragtidooda ka hadlaya.
Marka hore waxaan u hambaliyeynayaa xisbiga Kulmiye sida fiican ee hanaanka wanaagsan ee loo tartamay ee dimuqraadiyadda leh, iyadoo oo ku suntan xisbigu ku suntan yahay dimuqraadiyadda Somaliland, aabihii dimuqraadiyadda Somaliland. Marka labaad waxaan u hambaleynayaa musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Labadaa waxaan leeyahay hambalyo, guul baad gaadheen. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa Xagla Toosiye sida fiican.
Waxaa kale oon hambalyaynayaa inta guulaysatay iyo inta laga guulaystayba, sida Doctor Xagla Toosiye oo aad ugu qancay doorashada maanta laga helayna, aad baan u soo dhaweynayaa, waanan ku hambalyaynayaa sida fiican ee dimuqraadiyadda ee uu yeelay. Waxaan hambalyaynayaa oo kale musharaxiinta maanta tartanka hogaaminta 2017-ka doorashada ku soo baxaysa ee xusbiga Kulmiye, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Hambalyeynaa musharaxa mustaqbalka madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici oona aad u taageersannahay. Waxaanu leenahay hambalyo, guulna waan doonaynaa, waanu kuu codaynaynaa.
Anigoo ah magacaygu Mukhtaar Cabdi Xirsi, waxaan halkan ka hambalyaynayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan ku leenahay hambalyo, waananu ku garab taagannahay, waananu ku soo saari doonnaa insha Allah.
Waxaan ka hambaliyeynaynaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay hiil iyo hobaan kula joognaa, ha noolaado.
Biixi Cabdi iyo Muuse Biixi Cabdi ayaanu hambalyaynayaa labadoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo labadoodaba.
Musharaxiinta, labada musharax ee xisbiga Kulmiye ay 2017-ka hogaamin doona haddii Alla yidhaahdo, taana guul baan u rajaynayaa inay sidan maanta oo kale gaadhaan. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshada gobollada Awdal, Saleel, Gabiley, anuu afkooga ku hadlaya. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa musharaxiinta Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay waa la doortay ciddii dalka lagu aaminayey.
Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Ceergaabana shan ruux ayaa ku dhaawacmay kadib markii mid ka mid a saraakiisha booliiska oo gadooday ciidamada booliiska ay isku dhaceen. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa Ceerigaabo ka soo diray Muxsin Maxamed Siciid oo nooga soo warama Ceerigaabo.
Saaka abbaaro 11-kii subaxnimo ayaa mudaharaado wata dhagax jur ay isugu soo baxeen qaar ka mid ah shacabweynaha magaalada Ceeri Gaabo. Mudaharaadadaasi oo loo malaynaya inuu ka dambeeyey Mujaahid Axmed Cadib iyo ciidanka dowladda oo khilaafaad dhex maray. Saacaddu markay ahayd 1-dii duhurnimo ayaa xamaasadu iyo foodada suuqyada magaalada Ceeri Gaabo cirka isugu shareertay. Ciidanka booliska ayaa isku dayey inuu joojiyo mudaharaadadaas, se waa u suurtoobi weyday, halka ciidanka lixaadda lagu soo fasaxay suuqa weynaha magaalada Ceeri Gaabo uu rasaasana furay, rasaasahaasi oo khasaare geystay shan ruux in ay ku dhaawacmaan oo ka tirsan shacabka. Ilaa xataa al'aana laga maqlayo rasaasaha iyo hubabka culculus daafaha magaalada. Waa Muxsin Maxamed Siciid, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Ceeri Gaabo.
Wararka dabaddana, laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa lagu dilay xeero tababar oo ciidamada booliska ee wadanka Jordan leeyihiin oo lagu tababaro ciidamada wadankaasi oo ku taala caasimadda Camaan. Weerarkan ayaa la sheegay inuu geystay mid ka mid a ciidamada booliska dalka Jordan. Sida ay kusoo waramayaan wakaaladaha caalamka ayaa waxaa la sheegay in weerarkan uu ku dhintay mid ka mid a tababarayaasha ciidamada Jordan oo u dhashay dalka Koonfur Afrika, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Askariga weerarka geystay oo u dhashay wadanka Jordan ayaa isla goobta lagu toogtay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Barack Obama ayaa ugu baaqay dowladda Jordan inay samayso baaritaan ku xidhiidha sidii u dhacay falkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa ka taageerta xukuumadda Camaan dhinacyada saadka iyo tababarista ciidamada kadib markii ay soo ifbaxeen ciidamada Daacish oo ka dagaalama magaalooyinka u dhow xadka wadamada Syria iyo Ciraaq ay la leedahay wadanka Jordan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga imaanayay stuudiyihiisa magaalada Hargeysa.
Warkan warka xiga intaa ku kulmi doona waa aniga iyo bahda telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.